Jire. Waxa aan jeclahay nabad iyo la jire. Webi jalaalaqliyo jinnadii adduun, Jowhar iyo nimcale. Webi jalaalaqliyo jinnadii adduun, Jowhar iyo nimcale. Cirko jagagac yiri iyo jirkooda ay u baahnay, jexdimaha biyaha ayaad jaar la tahay oo ayaad jaar la tahay. Cirko jagagac yiri iyo jirkooda ay u baahnay, jexdimaha biyaha ayaad jaar la tahay oo ayaad jaar la tahay. Jirbaad wadaagtaan, jinsibaad wadaagtaan, jacayl baad wadaagtaan, jabad baad wadaagtaane. Jirbaad wadaagtaan, jinsibaad wadaagtaan, jacayl baad wadaagtaan, jabad baad wadaagtaane. Jagantiyo daruuraha sida loo jeclaystaan anna ku jaleeca. Jagantiyo daruuraha sida loo jeclaystaan anna ku jaleeca. Arrin joogta ah laga guray jilfaha. Arrin joogta ah laga guray jilfaha. Naftu waxay la jiri qalbi jilicsano kula jira adiga. Naftu waxay la jiri qalbi jilicsano kula jira adiga. Naftu waxay la jiri qalbi jooga oo laga jaray khilaaf, jid wanaagsan maray, jid wanaagsan maray. Naftu waxay la jiri qalbi jooga oo laga jaray khilaaf, jid wanaagsan maray, jid wanaagsan maray. Jirbaad wadaagtaan, jinsibaad wadaagtaan, jacayl baad wadaagtaan, jabad baad wadaagtaane. Jirbaad wadaagtaan, jinsibaad wadaagtaan, jacayl baad wadaagtaan, jabad baad wadaagtaane.
Jowharo jiroobiyo mayay uu ku joogsaday, jidhamaha xareeduna beeraha dhex jiifto. Jowharo jiroobiyo mayay uu ku joogsaday, jidhamaha xareeduna beeraha dhex jiifto. Jeegaan qurxooniyo jawi adu wacaniyo dhirta jinow dhanaankii ubax jaadba Jaadihii dusha uu ku jaran yahay. Jeegaan qurxooniyo jawi aad u wacaniyo dhirta jinow dhanankii ubax jaadbajaadihii dusha uu ku jaran yahay. Jeer quruud jaleecda indhuhu ay jeclaystaane, ha jirto ha joogtee jannadii adduunka Jowharay ma nabadba? Ha jirto ha joogtee jannadii adduunkay Jowharey ma nabadba? Jeer quruud jaleecda indhuhu ay jeclaystaane, ha jirto ha joogtee jannadii adduunkay Jowharey ma nabadba? Ha jirto ha joogtee jannadii adduunkay Jowharey ma nabadba? Waa meel jaliilkii jifaaf abaariyo jajabiyo dhibaatiyo uu ka qariyey jilaal. Waa meel jaliilkii jifaaf abaariyo jajabiyo dhibaatiyo uu ka qariyey jilaal. Iyo jabad barwaaqo jaariyo walaalnimo jihadii adeegtaba lagu joogo nabadiyo farxad, hayaay farxad joogta weligeed. Iyo jabad barwaaqo jaariyo walaalnimo jihadii adeegtaba lagu joogo nabadiyo farxad, hayaay farxad joogta weligeed. Jeer quruud jaleecda jacaylkugu abuurtee, ha jirto ha joogtee jannadii adduunka Jowharey ma nabadba? Ha jirto ha joogtee jannadii adduunkay Jowharey ma nabadba? Jeer quruud jaleecda jacaylkugu abuurtee, ha jirto ha joogtee jannadii adduunkay Jowharey ma nabadba? Ha jirto ha joogtee jannadii adduunkay Jowharey ma nabadba? Jacaylkuma asiibe, Ilaahay ha kula jiro, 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 Ilaahay ha kula jiro.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle oo nagu soo kordhiyey munaasabadan aan kusoo dhaweynayno guddoomiye Shabeellaha Dhexe, ninkaasoo soo gaara magaalada Cape Town. Waxaan ka tacsiyeynaa markii hore gogasha loo dhigay oo maaragtay gogol munaasab ahaynin nin oday lagu soo dhaweey maan ka tacsiyeynaa, alana ka raalli ahaado. Maan la wada ogeyn nin Xaaji Cabdullaahi oo taqaanin Suuley ayaa gogashaan dhigay oo u dhigay maanta ahayd.
Guddoomiyaha oy xiriirada kale badan oo ay leeyihiin islaan eedadiisa maaragtay iyo dhalinyarada ragga ku xeeran oo Salaad ka mid yahay oo maaragtay haddii la kuu roon yahay iyo guddoomiyaha laftiisaba oo jinfid uu ka dhashay say gaara reerku isku yahay, wixii la isku yahay hadda waa ninkii inta la dadka isa siiya dadaa ugu qiimo badan oo ay ka dhexeeyaan maaragtay xididnimo iyo ehelnimo iyo dirisnimo. Gogashaan dhigay annaguna waa odayaashin dhinacooda ka socdaan oo kasoo qayb galay. Aniga khasuus ahaan isku degaanan banaa ninka haddaan iswarsana aabihiisana taaqaan maaragtay oo isku wada maaragtay degaanaan ahayn. Waa nin dhalinyaraha oo wanaagsan oo dhalinyarada mataqaana maanta waddanka inay hogaamiso loo baahan yahay ah. Guddoomiye, annagu gogoshaan xaajigaasaa dhigay, annagu kumaanaan ogeyn gogol wanaagsan oo tabartay intay tahay unbaaban dhigi lahayn oo rag badanoo intaan kasoo qayb galo ka badanaan keeni lahayn. Magaaladan Cape Town ragga maarata haddii la yidhaha jinfi ahaan ugu badan Soomaalida deegaana ka mid nahay, laakiin waxaad ujeedaa inaan ogaashada ay yareed maan ogeyn. Ragga maarata haddaan iskuna eedi mayne waqtigaas ka gaabnay ayaa laftooda markay noo warrameen howlaha aad timidba maarata xoogaa gaabisyo kale galay oo holodheyda ay kamid tahay, holodheydana culeyskeedii waddankan leedahay. Waxaan ka tacsiyeynaa gogoshaas oo aheeda si maarata fudeed ah aheed oo maarata khiyaar iyo nin odaya la dhaweyntiisa aan ahayn inaan laga raalli ahaado. Mid waa taas. Tan kalena hadee waa noo furan tahay oo ama deegaankii ha naqato amba dalkan ha naqato.
Guddoomiyaha na soo gaaray, imaadista uu noo yimiday waa mahadsan yahay. Annagana waa maaragtaa wadaadka Xaaji Suuley oo gogoshaan noo fidiyey, isagana waa mahadsan yahay. Dhalinyarada kasoo qayb gashay waa mahadsan tahay. Waxaa weeye guddoomiye, kusoo dhawow raggaagi oo kuu heelan oo gacmo furan kugu soo dhaway, kusoo dhawow. Waana maaragtaa haddii Alla idmo waa laga yaabaa inaad maaragtaa aad kusoo noqoto mar dambe meeshaan.
Waxqabadkaaga iyo isu talasulaad badan iyo wanaag badan iyo sharaf badan bulshada aad ka dhex samayso, qof walba intaasaa ka guuxaysa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaaho. Akhyaarta iga horeysa yaa warka waxayso Xaaji Ibraahim iyo xaajiyaasha kale kamid a, khayr Allaha siiyo. Waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaaho markaad meeshi tagto akhyaarti dhibaatada ku dhacdo waddankaa ka hayaantay oo isu tagtay oo isku duuban inaad u timid. Waxaa laga rabaa idoo isku duuban inaad u yeerto haddana ood alxamdulilah dalkaaga aad ku soo dhaweyso, isku duubnaantayna aad qaado, isku duubnaantana xagga aad kasii xojiso. Saasaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulankan aadka u sharafta badan leh ee uu soo agaasimay Xaaji Cabdulle Cumar Iley, ee intaan oo wafdigii guddoomiyaha gobolka iyo wafdigii uu hogaaminayay dhammaan iyo intii jaaliyadii meeshan joogtay dhammaantoodba u fidiyey gogol ku saabsan wada qadeyn iyo xaflad iyo maaragtaya dhammaan ku wada saabsan intaba waan u mahad celinaynaa. Rabnaa dadku wax laga dhaadhacsiiyo, la wacyigeliyo, wasaqda qalbiga uga jirtaa oo laga dhaqo. Waxaana looga dhaqi karaa in ooma lasoo qaato maahan ee waa in wax loo sheego, wacyigeliyo, wixii lala soo kulmay, madaha sida ay u nool yihiin laga dhaadhacsiiyo. Waxaan rabnaa inaad dadkii qalbigoori aad dhaqdo. Meesha aan joogno waddanaan u dhalano maahan, meesha aan ku ribeyneynay waa dalkii Soomaaliya. Waxaan rabnaa meel dib loogu soo noqdo, dad badan oo leysla noolaa jiray, meel leysla joogi jiray, wiilka wax leyskula cuni jiray ayaa kala lumay, waqtigaana yeelay iyo qadar Ilaahay aa yeeshay. Waxaan rabnaa in maaragtay gogoshi shalay wax leyskula cuni jiray dib loo fidiyo, hoggaan aad u naqato, aad dib Dhammaan aad isugu kayna soo celiso. Dhammaan Xaaji Ibraahim Xaaji Cabdulle, ninkaas Shaxshax Xusaan Cumar Ilayaa layidhaahaa, Xaaji Maxamed Xasan, waxa waaye meeshii uu seexa jiray iyo gogoshii ay ku seexa jireen waaga waa ka hor muuqataa. Waxaa la rabaa in maaragtay qalbigoori weli kama go'in, baahi badan bay u qabaan. Qof kastoo cariga ka timaadaahu sida ama uu dhulka u yaallo ama xaaladda ay tahay, maalin waliba waraysi bay ku jiraan. Waxaa ka muhiimsan inay meeshi tagaan, hiloobay u qabaan, baahiyay u qabaan. Waxaan rabnaa inaad maaragtayaa gogoshaasi aad fidiso oo aan kugu soo daba faylno, annaga aan maaragtaya ka tirtirno, maaragtaya wixii ku daatayna aan annaga ka tirtirnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad maaragtaya aad gundhig noogu naqato dadkii. Mar waliba wax walba way bilowdaan waana dhammaadaan. Dhibaata way dhacday, laakiin alxamdulilaahi maanta dadkii shalay qalbiga siday ka ahaayeen maanta kama ahan. Dadkii dib bay wax u fahmeen. Waxaan rabnaa inaad maaragtay aad dhammaystirtid, adigana waana mahadsan tahay. Dadkan waa dadkaagii, kusoo dhawaaw mar labaad, kusoo dhawaaw mar saddexaad, kusoo dhawaaw meesha aan joogno. Dadkaani waa dadkii naso, adiga iska dhaafe, annaga dadkii nasoo dhaweeye waaye. Meeshaan bay nagu soo dhaweeyeen, ayakaa gacanta nagu qabta maahane iskama soconin. Maantana marka heerka aan joogno ma joognin, gogolay noo ahaayeen. Ayaka laftooda meesha nagu soo dhaweeye, wayna taaban taabeen, garbahay naga istaageen. Maanta waxaan nahay ayaan ayaka ku noqonay iyo Ilaahay weyn. Marka waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wafdiga, guddoomiyaha, dhammaan way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, wixii la dhihi rabay waxaa waaye walaalka dadkeena dhamaa dhahay oo dadka kasoo qayb gala meeshaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka gogashaan quruxda badan fidiyey. Khaasatan waxaan rabnaa inaan aada ugu sii mahad celino ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdulle, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa run, dadka magaaladan Cape Town, hadalka Sheekh Cumar haddaan wax kasii iraahdo, waa run, Xaaji Cabdulle iyo nimanka lamida gogolay noo ahay. Waa dadka aan haddaan imaaday Cape Town gacmaha noo dhigay, waa dadka ma aragtaye magaaladan aan kusoo degnay. Waana midda aan ma aragta waxa u ahay aan isku qadarino, waa midda aan mar kasto aan ma aragtaye waxa u ahay fadhiga aan iskaga kacno. Maantana waa kana, waa haysanaa miraheedii, halkaanaan joognaa anagoo gacmaha is wada haysano, guddoomiyihiisa wada dhaweyneyno. Maaragtaye wax kastana waxaa waaye wanaaggii ayaga bilaabeen ubaan maanta intaan kusoo gaarnay. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkaan ehelka oo walaalaha aan jabad wadaagga aan ahayn oo walaalnimada badan ay naga dhexaysay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Nimankaas naga qaban, please. Ibrahim hadliis, fadlan banaanka tag, adoo mahadsan. Hadal hadal kama dheera. Shukran.
Ilaahay baa mahad iskale. Anagoo nabadana isu keen keenay. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan kaloo maaragtay kaga mahad celinaa gogosha sharafta badan. Maaha gogol laga tacsiiyo, alxamdulilah. Wax kastoo iyo makaan kasta waxaa muhiimadda ay tahay iyo qiimaha iyo qadarinta waxay tahay macnaha inta lagu qabo ama qiimeynta ama qadarinta lagu hayaa wax walba ka qaalisan. Meel kasto iyo makaan kasta hadduu qurxan yahay, laakiin qaabilaadiisa uusan haysan, macnaha makaanka qurux ma soo kordhihayo, laakiin waxaa qurux soo kordhiyayso qalbiga iyo sida maaragta dareenka oo kaaga muuqdo dadka ama ugu soo dhaweeyo ayaa maaragtay iyo qiimaha leh. Marka Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin sharfo, waana soo dhaweyseen. Maalmaha aad joogteen waxaanba anaga nafteena xagga haddaan joogno annagana la mashquuli jiray, laakiin annaga maalmahan joogno waxaa moodnaa inaan idin mashquulino waqti badan oo howlihiina qabsa laheedeen aa ka habsateen, idinkoo isdhehaysay martidan waddankeeda ma taqaan, waddanku naftiisa Markii kor laga yimaado hoos waa iska xoogaa luuqyo xun yahay. Wax walba idinkoo maaragtay uun isku borogaraamiyey, howl kasta idinkoo isku xil saaray iyo culeyska aan idinku hayno nafteenan maalmahan la yaabana, laakiin wax kastaba waxaa keenayo waqtiga maaragtay meesha aad joogtiin. Waxa waaye dadkii aan maaragtay dadkeena u nimiday, idinkuna dadkiini aan nahay. Ilaahay na ha idinku amaansado meesha. Gogoshan aadaan ugu faraxsannahay, waa gogol wanaagsan. In allaale inta dhigtay iyo intii kasoo qayb qaadataba dhammaan waa wada mahadcelinaynaa sida wanaagsan. Haddana maaragtay adduunyadu waxa waaye meel qofka ugu horeyso ayaa maaragtay ama abuur fiican ku samayso ama maaragtay abuurka kuyso, laakiin qofka meesha kaaga horreeya hadduu gacanta kaa qabto, waxay naqay meeshaasu meel aad u wanaagsan oo dadku ay iskugu soo hirtaan. Laakiin haddii gacan qabad la waayo, qofkii meesha inta wareeriya 2 maalmood inta wareego wareego waa iska baxa, meesha ku nagaamaa. Laakiin saldhig haddaa aragtid, waa meesha inuu saldhig jiro. Saldhigga waxaa ah qofka lagu soo degaayo, intii qofka uu wax kala arkayo ama wax kala fahmayo meesha qofkii maaragtay haddii lagu soo dhaweeyo, wuxuu naqaa qof kalsooni lahoo dad meesha ku laho wax inuu qabsado maaragtay niyada gashaa. Midda kaleeto, wixii maaragtay ka jiro wadankii, waxaan rabnaa hadduu Ilaa yiraahdo annaga diyaar aan nahay, idinkoo wafdiya inaa noo timaadeen. Wax kasta meeshii wax allaaliyo wixii maaragtay odayaasha waa joogaan, dadkii beesha waxgaradkiina waa noo joogaa, annagana waa joognaa maamul, idinkana waa idin sugaynaa. Warkuna waxaa umaleeyaa markaas inuu maaragtay ooba intaas maaya ujeedada ama maaragtay jihayntiisa ugu horeyso inuu intaas yahan maaragtay aaminsan. Laakiin waxaa waaye hadda South Africa la iska joogtiin ana wax noo dhiibtiin dadka u geeyayna, laakiin haddaana lasoo daba kicin waxay naqaysaa war aan aniga iska sheegin inuu noqdaa laga yaabaa oo la yidhaha ninkan asaa iska wato warka maalin qof ma joogto meesha. Marka taasi waxaa laydinka rabaa idinku sidaan waxa hawsha looga sii miro dhalahay, sidaad intii isugu duubsantay idinkoo isugu duubsanoo guddi inaad timaadiin, dadkii horta lasoo arko, ilaa muddaa la kala maqnay, odayaashii, akhyaartii, dadkii meeshii wixii ka dambeeyo lees wareysto. Iyo ninkaa odagoo kaleento waxa waaye dadka odayaashii jooga carra madowga si fiican ugu yaqaan, adeer asigana hadduu dhinaca carracadka uu ku fiican yahay, wixii markaas mugta meel kasta waa la tigi karaa. Hadda haddii Joor la yimaado, Joor ogaa daran oo diyaarad lagu tegaa, laakiin bari waxaa waaye Xamar haddaa ka baxdo waa iska tigi kartaa, baabuurkaa qaade waa tegeysaa, waa iska soo baashaala, caanaaga iska soo waa iska soo naqon kartaa, wax culeys haba yaraata kama jiro. Ilaa Cadale baabuurkeena isaga tigi karnaa anaga qof taa u socotaa intay ka timi qof culeys ma jiro. Jidkaana xoogaa biyana ku jiraan, nimanka xunka ahayna marmar ay jidka dadka u geliyaan, laakiin asna diyaarada la iska qaadaa. Joor haddii la tagana kadib haddana iyadana waa iska fiican yahay, wax culeys kama jiraan. Odayaashana sida badan Jowhari joogaan oo hadda maaragtay bari maba u badnaba, Jowhara un laga helaa wixii muhiim. Wixii kaleentana xataa bari jiraan waa lagu yeeri karaa, meeshaasaa la isku arki karaa. Markaa soo dhawaada, anigana aad ayaan ugu faraxsanahay, walow maaragtay hadda meesha ugu jiro adeeroo aniga loodkaiga sii horreeyay ay nimankii yaraayoon naqiinay meesha aan uga jeedi waayo, laakiin waxaa maleeyaa haddii meelaha ka dhow yihiin waa is arki doonaa intaan joogo, haddii dhoweyna mar kale is arki doonaa Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Marka ragaa iskuloodeen aniga meesha iskulo ool oolkii iskula cayaari jirno, meesha isla joogi jirnaa. Marka aad aad umahadsantihiin, soo dhawaada, waa ku faraxsanahay sida aad isugu duubantihiin ood noo soo dhaweyseen, annagana waa idinkaga mahadcelinayna. Maanta waxaa wax tiraayo in gacmaha la isqabsado, maana inay la kala tago waxa lagu mutaysto waa la dib lagu gubtana maalin kasta in lagu taagnaado oo aa kusii gubata xabad faa'iido oo keenaa male. Soomaali waa dad yar oo hal qoys oo isla wada dhasho, wax kala bedelanaya ummadaan oo dhan oo kala bedelnaa isla nool hal qoysin. Markii inuu isu noolaa waxaa ka batay maaragtay Soomaalida hal dhibay leedahay oo dhiig baa soo raganimaha ka wada batay. Qof kasta inuu asiga taliyo rabo, qofkan kale walaalkiis talidiisa adeecaya ma jiro. Marka mushkiladana haysata waa intaas bas le. Qofkii kale waxaa arkay haddana meeshaan hadda haddii hal qof uu yahay shir guddoon, mas-uulka waa shir guddoon, dadkii inta la tashto shaqadaas lagu wada dhaqaaqo macna yeela. Laakiin qof kasta hadda inta meesha timaado, qofkii haddaba meesha yimaada dhib uu la imaha, dhibka uu leemaha xayta mataqaan ani ciddayda saan ma rabto uu kalsoon saabto. Marka qof kasta haddii ciddeeda u doodayso, weli qabiilkaa joogna waxaa la rabaa mugta Waxaa laga yaabaa hadda idinka maanta haddaa inta isu timaaday aad dhahdiin meel hebel waxaan ka qabano, koohaa wuxuu soo iska soo jiraa tuuladaas, waxaa iskale dadkaana iskale, waa meesha ugu hooseysa markaa fiirisid oo uu soo jara. War adduunyada haddii maanta inta wax laga qabtay, beri inta wax laga qabtay, saatan inta wax ayagaa is keenaya, marka dambe waa buuxsamaya meesha dhan, nadiifay naqee, wax fiicanay naqee. Laakiin waxba la qabo maaba hadduu hal soo istaago, kii ugu horreeyey bilaa ugu horreeyey hadduu ku dheego, weligay isku toosimay, lugahana isla helmay. Markii bini'aadamku kuraasaan la badihaya, xataa waxay dhibaatada ay leeda tahay inta soo fadhiiso oo wuxuu ka dhigay warkii dhammaan gaarne, oo wuxuu ka dhigay wax adiga loogu daraahayo, qofna loogu roonaa ka dhigay. Haddii maanta aan inta ka bilowno, beri aan xagga jarno, berita maanta wax haddaan dhahday, wuxuu leeyahay aniga maaragtay ani cidayda saa ma ogolo, aniga cidaa isoo dirsato wuu soo joogsa. War cid hadday u soo dirsa xaa qaaday hadda u haysaa meesha xaa laga qaada. Haddaan annaga aan adduunkana mas'uuliyadda waa jihayn.
Ummadana maslaxad khayr qaba Allah dhex dhigo. Soomaaliya dalkayna nabad Allah nooga dhigo. Dalkaasaa dadka deeqee, nabad Allah nooga dhigo. Qurba waa ku lagu baaba'ay, mana ahan wax wanaagsan. Danaa dadka bida wax oo gooniyo hadda qof gooni ugu dhacana ma aha, ee waa ibtilo ummadan u timid. Marka ibtilada ummadda Allah ka qabto. Annaguna wax gaara oo gooniya ma qabno, kuwaana ma qabaan.